Waa garoonka diyaaradaha, weliba goob aan sidaa uga fogeen diyaaraddu halkay istaagtaba. Waxaa lasoo istaajiyey gaari ambalaasa oo qaybta dambe ugu buufsan tahayba Hodan Hosbital oo ka mid a isbitaalada ku yaala Muqdisho. Albaabka hore marka waxaa ka soo wareegan doono labo ilaa saddex nin. Laba ka mida waxay wadaan bokosyo oo ay qaadi la'yihiinba. Kan horena wuxuu wadaa boorso waxa ku jiro culayskeedaba ka tan weyn dharka iyo waxyaabaha la midka. Laakiin waa isweydiinaysaa, maxaa sababay gaari ambalaasa oo la hor istaajiyeyba goobta diyaaraddu ay imaadaba haddana lagu raraayo box iyo boorso sidii bukaan oo kaleba? Sheekadu way ka duwan tahay midda. Waxaa ku jira halkan maandooriye nuuciisa ugu halista badanba, mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeedna lagu baabi'iyey. Waa taa marka kaamiradan waxay soo qabanayso ilaa bilowga dhammaadka sheekadanba. Waa kuma cidda iska leh? Yaa la soo degay oo ganacsato ah? Waa kuma saraakiisha sirdoonka ee awoodda ku leh elaboorka ee lugna ku leh waxaan inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha? Waa taa waxa ugu muhiimsan inaa ogaatid, waa maxay sababta dowladda Soomaaliya arrintan ay wax ugu qaban la'dahay? Waa taa mar kale haddana dadku waxay isweydiinayaan. Isbitaalka Hodan ayay daroogadan oo dhan, sida xogta aan ku helayba, dhammaantood la geeyey laguna keediyeyba, kadibna gobolada ilaa iyo Muqdisho lagu faafiyey. Waana taa sababta keenayso dhalinyarada Soomaaliyeed inay wadooyinka Muqdisho ay daadsan yihiinba, mustaqbalkoodiina uu baaba'ay. Waa kuwa marka cidda lagu eedeynaya maandooriyahan oo dhan in ay ugu soo degaanba garoonka diyaaradaha. Sawirka gabadhan da'da yar si fiican u fiiri. Fahma waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a ganacsatada da'da yar, laakiin ku caanbaxday laguna eedeeyaaba inay waxaanoo dhan iyada usoo degaan. Ma kaligeed baa? May. Fahme Xasan Maxamuud. Haddana waa isweydiinaysaa, waa kuma cidda ay ka heli karto awoodda intaan la eg garoonka diyaaradahaba inay kasoo dejiso maandooriye, dabadeedna si nabad ah ay ugu baxaanba? Waa su-aal kale. Sawirka gabadhan si fiican u fiiri. Dabcan waa wada garanaysaan, waa Xamdi. Xamdi in ka badan 10 sano waa sargaalka haysta elaboorka Aadan Cadde. Awood ayay leedahay marka la joogo gudaha elaboorka. Haddana waxay awooddeeda ugu sii faa'iidaysatay walaasheedii ka yareed inay noqoto ganacsato maandooriyaha iyo waxa kotorobaankane kasoo degaanba elaboorka. Waxaa loo yaqaana isnuuska, si lamida bilibiliga, xashiishka, qamriga, wax kasta oo kotorobaan ah dalka iyo dadkuna aysan ogoleen ayay iyadu u noqotay sargaal u fududeyn karo walaasheeda da'da yar. Waa kuma cidda kale ee gacanta ku leh? Sawirka ninkan dhalinyarada si fiican uu fiiri, waa Master Najiib oo iyaga la dhashay, waana qayb ka tirsan ninka kambaniyada iyo bangiyadaba u kala geeyo wax kasta oo kotorobaan ah. Maxaa kaloo lagu eedeeyaa marka oo muhiima dadku inay ogaadaan? Boorkan si fiican u fiiri. Dabcan waa boor markaad tagtid elaboorka aada loo yaqaanaba. Kambanigan Falcon ayaa lagu magacaabaa Logistic. Waa meel safaaradaha waddankoo dhanba loogu adeegaba. Xogta mararka qaar safaaradahaasi bannaanka ayaa loogu sheekaystaaba. Haddee dhacayso wax kasta oo halkan la geeyana, waa dadka markaa loo xil saaray inay shaqada u qabtaanba. Waa qayb ka tirsan waddankeena waxa dhibaatada ku haayo. Sidee marka waxaan looga hortagi karaa? Ma kaligooda eedda? May. Sawirka ninkaan si fiican u fiiri, waa boolis. Dabcan waa garanaysaan ninkan odayg waxaa lagu magacaabaa Maxamed Khaliif, waa madaxa operationka elaboorka Aadan Cadde. Eedda ugu weyn isaga uu qaadanaya waxay noqotay ka ganacsiga kala dhoofinta kotorabaanka dahabka, taasoo mar kale u baahan il gaar ah in lagu fiiriyaba. Boolis iyo nabad sugid haddii si gaara loogu wada eedeeyo madaxdii garoonka ee amniga sugayeyba ka ganacsiga maandooriyaha iyo kulug lahaanshaha waxyaabaha kotorabaanka dalka, sidee marka loogu guuleysan karaa? Sidee mustaqbalka dhalinyarada lagu badbaadin karaa? Sidee nolosha caruurta soo kacayso lagu badbaadin karaaba? Master Khaliif waa taqaanaan, dhowr san uu jooga halkan. Nin kaloo odaya ka hoos shaqeeyo ee howlaha u fududeeyo, laakiin kaamiradeenu lagama dhuuman kara ilaa meesha ugu dambeyso dembiga uu ka bilaabanaya waa mid tagaysaba. Waxaan rabaa muuqaalkan inuu noqdo mid dalka iyo dadka aanu ku badbaadinayno oo aan ugu helinaynaba. Waxaan rabaa inaad gala qayb qaadatid. Daawadan oo dhanna waxaa la xaqiijiyey ambalaasta lagu qaaday ee ku buufsan in direct loo geeyaba isbitaalka Hodan. Qaybta labaad iyo saddexaadne waxaan ku tusi doonaa barnaamijkeena xiga, marka daawada laga qaada isbitaalka Hodan, goobaha loo qeybiyo Ee ka tirsan ganacsiyada Muqdisho, Xamarweyne, Bakaaraha ilaa iyo wadooyinka dabka. Dhowr goob kaamiradeenu way tagtay, wayna soo qabatay. Qaybta labaad iyo saddexaad ayaad ku arki doontaa muuqaalka. Qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta ummaddan ha u gargaaro. Dadka dhibaayo ee dhibaatada ku haysa ummaddaana Ilahay subxana wa tacala horta ha ka qabto. Waxaan isweydiiyaa waxay tahay, ummadda sidaan loola wadaagayo dhibaatada iyo halista ganacsatada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba kuwa maanta siyaasiyiinta iyo sargaalada dalka Soomaaliyeed maanta ku sugan sidan yani waxaa weye ula dhaqmayo, dhibaatadan gaarsiinayo ee waxaa arag kula kacayo, ummadda Soomaaliyeed maxay u arki laayihiin? Maxayna u dhici weysa ummadda Soomaaliyeed in waxyaabaha noocan oo kale markii loo soo bandhigo oo weliba yani waxaa weeye ummadda la yidhaahdo halista ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed maanta haysato waa kada wa kada, in ummadda laga dhex qabtaa la rabaa? Ummadda maxay intee u kici weysay ee iskaaga qaban weysay shakhsiyaadka marka ayada loo bartilmaameeyey, oo weliba sawiraantooda marka ayada inta meesha loo soo saaray la yidhi kani wuxuu kaga faa'iidaysanayaa awoodda marka ayada uu ciidanka ka hayo, wuxuuna shaqaalaysiiyey awoodda isagoo adeegsanayo walaaladii, oo weliba marka ayada si ganacsi ay dalka gudihiisa uga sameeyaan, ay weliba usoo dhoofiyaan ummadda waxyaaba dhibaateynayo, carqalad ku ah mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo baxaysana in loo tashtay in lagu tusayo? Maxay u dhici weysay gruub dhalinyaro ah oo markaa ayada intay soo baxdo arrimahan ka hortagtaa? Oo weliba Soomaalida maanta waxaan ognahay in haddii ay dhalinyaro gruub soo baxdana in qabiil ahaan lagu beegsanayaan ognahay, weliba siyaasiyiin intay lacag bixiyaan inay qaar ka mid ah kuwa dulliyiin ah oo qabiil ah inay leeyihiin ka hortaga kuwa noocaas oo kale ah. Balse dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan doonayay inaan weydiiya waxay tahay, maxay u dhici weysay in siyaasadda yani waxaa weeye Soomaaliyeed inay noqotaa mid yani waxaa weeye ka dhowran qabiil iyo dan shakhsiyeed, mid ka dhowran? Ummadda Soomaaliyeed maxay u noqon waayeen kuwa yacni mar walbaba ka hortago kuwa dhibaateynayo? Waa noola sheegay inay ganacsatada maanta yihiin saamaynta iyo dhibaatada ugu badan maanta dadka Soomaaliyeed inay ayaga ku hayaan baa la sheegay. Waa noola sheegay oo waa noola soo bandhigay in maanta ay yihiin xildhibaano aan annaga u malaynayno inay yihiin xildhibaano Soomaaliyeed, weliba qaranka iyo dadka Soomaaliyeed u adeegayo, inay yihiin muqallasiin. Muuqaal ka horreeyaan kula wadaagay. Kan waa mid kale oo weliba ah dhalinyarada maanta daroogada la dhecdheceysa arkaysa dalka gudihiisa inay yani waxaa weye yihiin kuwo yani waxaa weeye ay raalli ka yihiin madaxda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeedna ay kaga faa'iidaysanayaan awoodda marka ayada ay ka helayaan iyo gacansaarka ay ka helayaan waxaa weeye dowladda Soomaaliyeed. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ayagay u taallaa mustaqbalkoodii siday marka ayada ah ay ka yeeli lahaayeen. Kolley shakhsiga Soomaaliyeed maanta waa loo sheegay, waana la tusiyey halka maanta mustaqbalkiisa uu ka jiro, rabitaankiisa inaysan maanta dowladda ay ku shaqaynaynin, rabitaanka shacab in dowladda maanta aysan ku shaqaynaynin. Waana loo soo bandhigay in dhibaato aanan ahayn ummadda dowladda, yani kuwa xilalka hayo iyo weliba sidoo kale maanta ganacsatada Soomaaliyeed dhibaato aan ahayn inay ummadda Soomaaliyeed aysan qabin. Haddaad qabiil ku difaaci lahayd kuwa kursiyada ku fadhiyo, aad dhihi lahayd waa beentii, waa hebel daa dhihi lahayd, waa adiga iyo yoolka. Haddii aad dhihi lahayd waa in arrintan laga hortagaa oo weliba yani ummadda Soomaaliyeed ay tusisaa dadkan caloosha ushaqaystayaasha caadaqaatayaasha ah iyo weliba kuwa ay kireysteen ee markaa kireystayaasha ah in wax laga qabto, haddii aad dhihi lahayd waa adiga iyo yeelka bagaa. Kolley adigaa taqaanid meesha kuu roon, halka kuu roon iyo weliba halka markaa aad leedahay dowladnimada Soomaaliya way ka habboon tahay in markaa ayada laga qabtaa. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeerayaa. Intaan muuqaalka mid xig kulmi doono, bal afkaartaadaan ku weydiinayaa iyo weliba waxaad ka aaminsan tahay arrimahan haddeertan laguu soo bandhigay, weliba caddeymada lagu keenay muuqaalka. Intaan mid ka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsii.